Taariikhda hidahan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba laba jeer aan idinka soo gudbinno Radio Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed Maxamuud Cige Busi oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa dhegaystayaal 3dii bishan Julay ee sanadka 2020 waxaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana dhegeystayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa taariikhdii nololeed ee fanaanka Maxamed Maxamuud Cige Busi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed Maxamuud Cige Busi waxa uu 23kii bishii Juun ee sanadkii 1960kii ku dhashay xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Maxamed Maxamuud Cige Busi waxa waxbarashadiisa uu ka bilaabay Bulxaar, halkaasi uu ku qaatay labadii fasal ee ugu horreeyey, halkaa uu labadii fasal ee dambe ee dugsiga hoosena uu ku qaatay dugsiga Riise. Waxaa kadib uu gudbay dugsigii dhexe, dugsiga Axmed Gurey ee magaalada Hargeysa, waxaana dugsigiisii sare uu ku qaatay isla magaalada Hargeysa, isagoo galay dugsiga Faarax Omar ee sare. Intaasi kadib waxa uu wareegay Maxamed Maxamuud Cige Busi dhanka fanka oo uu si toosa u galay sanadkii 1978kii. Barnaamijka dhegeystayaal, iyadoo aynu ku eegi doono dad badan oo aqoon u lahaa islamarkaana taariikhdiisa ka warramaya, waa kan Maxamed Maxamuud Cige Busi lafahantiisa oo waraysi aan wakhti hore aan ka qaaday ka warramaya wakhtigii fanka uu sida tooska ah ugu soo biiray.
Horta nin kaaga soo sheegeeyey marka hore waxaan folklore dancerkaas ayaana lagu qaatay annagoo dee dhalinyaro badana oo rag iyo dumarba leh, laakiin anu markiiba waxaan kororsaday inaanan halkii ciyaaran ku joogin, maadaama ay wax yara iftiimayaan oo ay iftiinsan yihiin oo ridmada aan tuman karo, heesahana waan iska qaadqaadi jirnay dee inaan yaro kororso. Dabeedna fanaaniintii waaweyneyd baan u gudbay. Dadaal badan oo aan sameeyey ayaa noqday in magaranaysaa weliba dadaalka ugu weyn wuxuu ahaa anigu waxaan aada u jecelay heesaha iyo waxaan ka jecelay agtarnimada, matalaadda. Dabeetna matalaadeediina markii la arkay inaan heesi kala arkay, ruwaadii baa laygu daray, muxaafidnimadeedii, maskaxdeedii iyo ayay arkeen, dadaalkaygii baa arkeen. Taasi waxay keentay in ruwaadahan kaaga shekeynaya dhowr iyo soddonka ah aan mid aan dhigo oo intaasoo riwaayadood baa laygu daro oo aan dhigo ayay noqotay, oo dee meelaha qaarkood baarar adag baaba laii dhiibi jiray oo aan ka soo bixi jiray. Markaa heesaha baaktarnimadan ka jeclaa, saasaan ku dhex galay. Dabeedna waxaan dadaalkaygii ayaa waxaan noqday qof dad dabeecaddeydina ay noqotay inaan dadkii la socon karo. Markiiba kalaaskii fayraskii kalaaskii fanaaniintii waaweyneyd ayuunbaabaan raacay baanu.
Maxamed Maxamuud Cige kuma fiicna keliya dhinaca suugaanta, balse waxaa jira qaybo kale oo uu aada ugu wanaagsan yahay, waxaana ka mid ah sida garaacidda teebka oo aan haatan aad loo isticmaalin, halkiisiina uu bedelay kombyuutarku, balse wakhtigii aadka loo isticmaali jiray teebka uu ahaa qofka ugu isbiidhka amase degdega badan. Waa kan isagoo ka hadlaya mar kale Maxamed.
Horta teebka waxaan ka bartay dugsigii la odhan jiray dugsi teebka iyo taarka la odhan jiray. Wuxuu kasoo hor dhinaca koonfureed buu kaga soo jeeday masjid jaamaca weyn ee dowladda hoose ku dhegan. Waxaa lahaa oo macalinka ahaa, Allah u naxariistee, Gahayr Cabdi Ducaale. Ragga meesha ka shaqeeya jooga waxaa ka mid ahaa imikaba idaacaddu inala joogaaya Cabdilaahi isheeg, Cabdilaahi Quule. Wuxuu ahaa raggii markaan iskuulka ugu yimid teebka laga barto. Dabeed teebka dhowr bilood baa la dhigan jiray. Adugu nasiib wanaag marka biliyo waxoogaa joogay baan ku yidhi imtixaan layga qaado. Dabeeto odaygay waa kan ay arkayna saan u garaacayo. Imtixaankii dee dhowrka bilood lagu dhamaystirayay wuu iga qaaday. Dabeeto wuxuu yidhi Gahayr Cabdi Cali, Allah naxariista, Cabdillahi Quulabada markhaati buu ku ahaa, waa kan noolay joogay marka idaacadda.
Uu yaabay oo wuxuu dabeedna speedkaygii buu arkay. Wuxuu yiri, weligay rikoorka maan qorin intii aan iskuul haysteen teebka, weligay rikoorka maan qorin, laakiin dee adabaad keenta waan ku qoraya. Minidkii 48 weerood ayaan ku dhuftay halkii minid. Sidii buu igu qoray shahaadada. Cabdilaahi Qulawakan waa iskuulku joogay, wax ka dhigayay isna oo dee markhaati baabu ahaa, waa kan joogay idaacadda. Marka minidkii 48-ka ayaan ku dhuftay markaa shahaadada. Markii dambe dee aan bahalkii saddex kale dee ku shaqeeyeyna waabaan ka badin jiray oo riwaayadahan 3da saacadood iyo la dhigay heesta iyo garaarka leh, dee anaa waa beri u qori jiray. Riwaayaddan dhani saacad bay kumay qaadan jirin. Riwaayaddaa 3da saacadood la dhigo anuu saacadun baan ku qori jiray, haddana kaba yaraysan oo aniga Siciid Aadan Cige oo imika agaasimaha idaacadda, rikoorka waan qolkayga xafiiskan u galaa. Siciid rikoorkii cajiradii buu ii dhigaa, wuu ii shidaa, anna waan bilaabaa un. Mar baan aniga cajiraddu ka wada rabaanaa. Dee saacad kumaan qoriya, wax ka yar baan ku qori jiray dee malaha.
Waktigaa isbirkaagu sidaa ahaa, bal iminka markaad isku daydo waa sidee?
Horta iminka waxaanan teeb garaacin dee dhowr iyo toban sannadood maan garaacin teeb iminka. Kolley haddii aan isla garaacna si aan noqon lahaa ama inaan dee wax ka dhimi lahaa iyo inaan halkayga joogi lahaa ma odhan karo de, laakiin anigu waxaan isleeyahay kolley saadi waa toban baan isleeyahay. Haddii imika aan teebkii dhowr iyo tobankaa sannadood maan garaacin, haddana waxaan isleeyahay saadi waad u qori kartaa.
Dhanka kale, Maxamed Maxamuud Cige waxa uu waraysigiisana igu sheegay in uu ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ka hor intii aanu ku biirin kooxdii fanaaniinta ee Waaberi, isagoo ka tirsanaa waaxda dhulbixinta ee dowladda hoose. Waa kan isagoo inooga sheekeynaya arrintaasi.
Waxaan ahaa xogayaha maamulka ee xaafadda Gacanlibaax. Waxaa guddoomiye u ahaa Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan oo iminka waa guurtida, golaha guurtida ayuu ku jiraa. Xogayaha maamulka ee xaafadda Gacanlibaax baan ahaa. Dabeeto waa 76, 75-kii ilaa 77-kii bay. Dabeeto waxaa lasoo rogay sharci ah in xaafaduhu halkii dowladda hoose, in dowladda hoose cashuuraha, cashuurta iyo casaynta iyo waxaa loo doonto, laakiin xaafaduhu, guddiyadii xaafaduhu ay dhulkii iyagu dadka u soo eegaan oo ay u soo dabeedna ay waraaqdii hubintahay inta u soo qoraan qofkii dowladda hoose loo yimaado oo la yimaado, dabeedna casayntii iyo jeexidii iyo wixii halkaa ka galo. Markaa saasaan ku bixin jirnay dhulka, maadaama aan xogayihii maamulka ahaana anaaba saxiixi jiray inta badan 2 sannadood. Xaafaddan Gacanlibaax imika kala baroo bar weeyaan de inta badanba oo waqtigaas ahayd oo 76-kii ilaa 77-kii bahayd.
Intaasi kadib waxa uu noqday mid ka mid a fanaaniintii waaweyneed ee Waaberi, waxaana uu ahaa, sida dhegeystayaal waraysigabaa ku maqasheen Maxamed Maxamuud Cige, nin fara badan oo kaalmo aad u tiro badan oo fanka ah buuxiyey. Saynab Cige Maxamed oo ka mid a fanaaniintii hoboladii Waaberi islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen ayaa iyadoo ka warramaysa taariikhdiisa waxay tidhi sidan.
Allahu akbar! Horta naxariista janno Allaha siiyo. Waxa weeyaan waa dariiq cagta la hayo oo aan qofna ka leexanayn ayuu maray. Waa lagu kala horeynayaa, halkaasuu baa la maraya. Waxaan ogahay inuu Busi ahaa. Weli taariikhda maan arag laf la jaada habeen keliya oo dadkii fadhiyaan masraxa oo tigidhkii la jarayo inuu ruwaayadii la dhigay oo halkaa ku xafiday, ninkiina naga maqnaa.
Beeraya nasiibkaba helay.
Yes, iya.
Cigaal baa ka maqnaa.
Nacam bila kowdhe oo alla tabin wuxuu ahaa shixnad, markab shixnada oo mad warba aad kala degaysid waxaad u baahan tahay. Muusikiisuu ahaa, mulaxan buu ahaa, heesaabuu ahaa, actor buu ahaa, kabaniistuu ahaa. Intaa xaggee laga helaa? Ya. Ina dhaafiye dhalinyarada yaray ka qaata halkii Busi maray. Kuwaa jooga ee yaryar yaanay nalugayne dee waxa ka barteen macalimiintan dhimanaysa, waxa laga barto oo ha la ogaado waxay yihiin.
Taas waxay ahayd Saynab Cige Maxamed oo ka warramaysay taariikhda marxuum Maxamed Maxamuud Cige Busi. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays oo isaguna Ilaahay uga baryay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay inuu samiriya imaan ka siiyana, aynu wax ka soo qaatay hadalladiisii.
Maxamed Maxamuud Cige, Ilaahay Jannadiisii ha geeyo.
Aamiin.
Meel wanaagsanna ha mariyo.
Aamiin.
Annagana meel wanaagsan ha naga dabageeyo. Ilaahay meel fiican ha geeyo. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay nebiga la xidhiidhiyo.
Aamiin.
Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama.
Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare oo agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waa qofka ay nolol ahaan isugu dhowaan, islamarkaana ay wakhti dheer ay soo wada qaateen, haddii ahayd dhanka waxbarashada dugsigii hoose, dhexe intaba. Waana nin ay dhanka fankana aada isugu dhowaan, intii dambena ay xilka wada hayeen oo uu Maxamed u ahaa ku-xigeenka. Waxa uu ereyo kooban uu ka odhanaya Maxamed Maxamuud Cige Busi.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Maxamuud Cige Jaamac wuxuu ahaa Busi, wuxuu ahaa fanaan in badan kusoo jiray fanka. Annagu isku ciyaal baanu hayn. Dugsiga hoose Bulaxaar baanu ka wada galnay. Dugsigii dhexe waxaanu wada dhiganay Riis. Maansha dugsigii dhexe waxaanu dhiganay Axmed Gurey. Dugsigii hoosena waxaanu soo wada qaadanay Bulaxaar iyo Riis baanu soo wada dhiganay. Isagu wuxuu galay Faarax Oomaar, aniguna waxaan galay tababarkii macallimiinta. Haddana waxaan isugu nimi fankii, muddo badan baanu wada joognay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Amiin.
Aamiin. Kaas waxau ahaa Cabdi Maxamed Jaamac, agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta. Geesta kale, Tiri Xaashi Kaahin oo ka mid a fanaaniinta reer Somaliland, islamarkaana ah fanaaniinta ay muddada dheer soo wada shaqeeyeen, haddii ahaan lahayd intaan Somaliland iyo weliba wakhtigii Soomaaliya oo ay markii dambe ku wada jireen kooxdii Waaberi, ayaa ka warramaysa taariikhdiisa wixii ay ka xasuusato.
Maxamed wuxuu ahaa nin wanaagsan, bini aadmigana aana isqabsan, dadkana aan weli qof haysaystaan anigu maan arag, ma garatay? Maxamed wuxuu ahaa nin jookar ah oo wax allayaale wixii fan leeyahay oo dhan isaga aad mooddo in qalbigiisa lagu shubay. Maxamed wuxuu ahaa ahliyey naga baxay, kaalintiisiina wax buuxin karaa baanay jirin. Ilaahay dee waxaa la yidhi, Ilaahay markuu ilka awdo ilba kuu bixiya, mooyo dee inuu ilnoo bixin, laakiin Maxamed kaalintiisii wax alliyaale wax gudi kara ma jirto. Ilaahay samiriye imana naga siiyo saaduq ah. Kollayo kolley ilaawi maynaan u malaynayaa. Mar kastoo wax la qabanayo, mar kastoo hees la qabanayo, mar kastoo barnaamij jiraba, kolley waan xasuusanayna, laakiin waxaan u malaynayaa wax kaalintiisa noo buuxin karaa inaanu jirin. Ninkaasi waxaa nin Ilaahay wax ku shubay. Saynab Cigasoo may kuu sheegin riwaayad oo wax la dhigay 9-kii markay ahayd ayuu galay isagu. Laba heeskii oo dhacay ayuu noo yimid Axmed Calanka, cidina may xafidsiin. Nin Ilaahay maskaxa uu ku shubay ayuu ahaa ninkaasi. Dee anigu horta Ilaahay horta Ilaahay baa garan qof lamida inuu nasiin, laakiin uma fadhiyo. Ilaahay samir iiman ha naga siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Faataxada u mara inuu Ilaahay naxariistii janno sidaa aynu u jecelay in loo jeclaado oo Ilaahay uu naxariistii jannada sidaa daf u siiyo. U mara faataxada.
Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Maxamuud Cige Busi. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa 3-dii bisha Julaay ee sanadkan 2020, waxaana lagu aasay qubuuraha dhanka waqooyi kaga yaala magaalada Hargeysa ee Baqiice. Ilaahay u naxariistay waxaa ifka uu kaga tegay marxuumku 18 caruura.
الله الله سبحان الله، سلمنا من البلاء وسامح ذنوبنا.
Guntiiyo gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Saatirow Allow, si kastaba aday sahal ku tahayna salaamada yeel, siliciyo dhibtiyo jidka siraad Allow naga samata bixi. Waa qasida allabariga ah ee barnaamijkan kusoo gabagabeynayo oo codkiisa baxsan oo ku qaaday fanaanka Maxamed Maxamuud Cige Busi. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الله سبحان الله، سلمنا من البلاء وسامح ذنوبنا. Saatirow Allo, si kastaaba caday sahal kugu tahay salaamadii, siliciyo dhibtiyo jidka siraadallo naga samata bixi. Allah Allah subxaan Allah, سلمنا من البلاء وسامح ذنوبنا.
Allo kuu sara kacano salaadiyo digriga ku sujuudnaaye, iimaana saxa nosiyaadiyo noogeli sadriga. Allah Allah, subxaan Allah, salimna min albalaa wasaamax dunuubana. Samaduu allo kuu sara kacano salaadiyo digriga ku sujuudnaaye, iimaana saxa nosiyaadiyo noogeli sadriga. Allah Allah, subxaan Allah, salimna min albalaa wasaamax dunuubana. Sarreeyow Allo sagaaliyo ada 90 intaba sifo magacle, sawdkiyo ducada naga saamiico naga sii sawaab. Allah Allah, subxaan Allah, salimna min albalaa wasaamax dunuubana. Sarreeyow Allo sagaaliyoada 90 intaba sifo magac lehe, sawdkiyo ducada naga saamiico naga sii sawaab. Allah Allah, subxaan Allah, salimna min albalaa wasaamax dunuubana.